Nabigoo fadhiya calayhi salaatu wasalaamna Bilaal wuu aadaami jiray. Marka alxamdu lilaahi, asbaabtiina way inoo dhammaystiran tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ruuxda inoogu afuufo. Arkaantu waan iska garanhaynaayo, waa in mucallimkii la helo. Alxamdu lilahi, sheekheenii baa Ilaahay inoo keenay subxaana wa tacaala oo safar dheer inoo soo galay. Ardadii baa iyaduna fadhida, waalidiintii ayaan fasax ka soo qaadanay. Tandiimkii wakaasoo waa inaloo nidaamiyo, hamsatulwasli ayuu Ilaahay Sheekh Almis inooga dhigay, jazaahu llahu khayran. Xaqiiqatan sheekheenii Sheekh Ismaaciil raxmatullaahi calayhi wuxuu aada sheekha Sheekh Cumar ugu shukaamin hayey dowladan inuu ku sameeyo Burcada Yar meesha miidaanka, laakiin intaqala ilaa raxmati rabbihi. Laakiin waxaan aad ugu faraxsannahay naa'ib alfaacili yaquumu maqaama alfaacil, Sheekh Almis inuu meeshiisii galay. Qaryooyinkii uu mari jirayna waa lagaa rabaa in sha Allahu tacaala. Ta kale walaalayaal, uun waxa uun culimmadii baa inoo dhammaysay warkii oo dhan. Camalkan kitaabka Bukhaariga ah ayaa kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay raxmatullaahi calayhi baabu badi lwaxyi, uma dakara alxadiis. Haddana wuxuu sheegay inama alacmaalu binniyaat. Fiqu lbukhaariyi fii baabihi kolley sheekha inoo fahamsiin doona. Waxay dhaheen culimmadu markii daahirka la fiiriyo xadiidka iyo baabka wax badan daahirka kama dhexeeyo, asagoo haddana qaacidadaasi meesha ay taallo fiqhu lbukhaariyi fii baabihi waxay ka dhigan tahay bay dhaheen culimmadu ina lilxadiidi anwaar wa asraar wa barakaat laa yuctaa ila lima sadaqda niyatuhu. Xadiidka anwaar baa ku dhex jirta, asraar baa ku dhex jirta, barakaat baa ku dhex jira. Ilaahay wuxuu siin qofkay niyadiisu hagaagsan tahay. Niyadana Allah inoo hagaajiyo. Waxa qofku afka uu ka dhaho qowl baa la dhahaa, xubnaha waxa laga sameeyana ficil baa la dhahaa, labadaa marka la isku darana camal baa la dhahaa. Camalkana niya hogaaminaysa, inama alacmaalu binniyaat. Marka niyadu awalan niyada aan ku fadhiisanayno ikhlaas iyo istikhlaas inay noqoto waa midda loo baahan yahay weeye. Ikhlaasku culimmadu markay soo ururiyaan waa maxay? Waa tasfiyatu alcamali can mulaaxadati almakhluuq, yacni camalkan aad qabanaysa makhluuq inuuna dheef ku yeelanin. Ama waxaa la dhahay oo culimmadu ay dhaheen likulli xayin muraad walikulli xayin min muraad wa xarakatin ila almuraad. Wax walbaba, yacni shay walba oo dhaqaaqa muraad buu leeyahay iyo xarakuu ku gaadhayo. Marka waxaynu cilmigan mowduuca cilmigu waa ismun lilcamal, camalkiibuu u adeegayaa. Man camila bimaa calima awrahahu Allahu cilma maa lam yaclam. Marka qofku awalan horta niyada uu wax ku dhegaysanhayo inay niyat alcamal ay noqoto, oo qofku yacni saddexdan Qur-aanka mixwarka uu ku wareegahayo ama aayadaha mixwarkay ku wareegahayaan inta badan, nabiga waxaa la yidhi istamic limaa yuuxaa, dhegayse, waa waxyigii, waa cilmigii qaado weeye, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Nabiga haddana waxaa la yidhi ittabic maa yuuxaa ilayka, waxyiga raac, waa camalkii weeye. Balliq maa unsila ilayka, waxa lagugu soo dejiyeyna dadka sii gaadhsii, waa gaadhsiintii weeye. Marka la soo ururiyo af Soomaali waxay noqon dhegayso oo ku dhaqan oo la dhaqaaq, dhegayso oo ku dhaqan oo haddana la dhaqaaq, waxa aad dhegaysatay la dhaqaaqoo dadka sii gaadhsii weeye. Marka waxyiga xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta aan u fadhino, qiimatu lmajaalisi biqiimati almadkuur, qiimatu sifa biqiimati almawsuuf, sifada sharafta mawsuufku uu leeyahay bay sifaduna yeelataa. Yacni maanta sharaf weyn waxaa inoogu filan inaan u nasab sheeganay xadiidkii nabiga. Culuumtoo dhanna asleynka ayay u adeegaysaa, sida Sheekh Mustafa yacni daamad barakaatu iyo culimmadii horeba ay inoo sheegahayeen. Culuumtu culuum lisaaniya ayaa jirta oo culuum carabka qofka ka dhisaysa, oo yacni sida tajwiidka oo kale kitaabka Ilaahay buu adeegayaa, naxwaha iyo sarfigu labadaba xadiidkii iyo kitaabkii buu adeegahayaa. Culuum alwaqfi walibtidaa baa iyaduna carabka oo iyaduna culimmadu culuum lkitaabiya baa iyaduna jirta, oo yacni rasma almasaaxif ay ile kitaab Qur-aanku markuu soo degahayey waana la qorahayey waana la dhegaysanhayey. Marka qoraalkaasi mar dambe culuum markii looga baqay Qur-aanku inuu yacni dadka cajaa'imta inay cajamta inay wax ku dhex darsadaan, ayaa culuumu dabdi iyo wanaqdi baa haddana timid in Qur-aankii la xarakeeyo oo marfuuc iyo majruur iyo mansuub yacni sidaa loogu kala ila dadka. Haddii kale mubtadaha aad godiya nin baa wuxu uhi mubtadaha aad godiya nasbaha khabarka aad saartay malxuunkaad akhri unkuu wada maqlayaa.
Marka culumtii sida loo ilaaliyo ayaa markaa dabdi bay haddana culimmadu ay ku sameeyeen. Culuum macaani ba iyaduna sidaasoo kale oo kitaabka Ilahay iyaduna adeegaysa, oo macaajimtii, mufradaadkii kitaabka Ilaahay lagu baranhayo. Bayaankii, culuumulbayaan walbadiic oo balaaqadii ayaa ka mida. Culuum riwaaya ayaa iyaduna ka mid ahoo yacni asaaniidda, yani sidii kubrada uu qofku u qaadan lahaa, yacni qiraa'aadka sabca oo kale, iyo sidoo kale asaaniid alkubra oo kale. Iyo sheekha insha Allahu tacaala culumta hadda aynu ka qaadan doono culuum riwaaya iyo culuumu daraaya ayaa ka mid ah. Riwaayada waa maxay? Waa sanadkii oo la sheego, waa kii hadda sheekhu inoo aqrinayo weeye. Daraayaduna waa maxay? Waa axkaamta ku dhex jirta weeye, hadday xasan yahay iyo hadduu saxiix yahay, hadduu daciif yahay, hadduu caali yahay, hadduu naazil yahay, hadduu mashhuur yahay, hadduu mutawaatir yahay, haddii uu yahay markaa naasikh hadduu yahay iyo hadduu mansuukh yahay, intaba insha Allahu tacaala culuumu riwaaya iyo daraayana sheekhaynaynu ka qaadan haynaa. Marka walaalayaal, maqsuudku waxaa weeyaanuun culumtan kitaabka iyo xadiidka wuxuu Ilaahay ku tilmaamay tusaale ahaan, mathalu maa bacahani Allahu yaa nebigu Ilaahay, mathalu maa bacahani Allahu bihi min alhuda waalcilmi ka mathali kayf. Tusaalahana in la sameeyo, yacni Qur-aanka meelo badan baad ku arkaysaa: mathalu ladii istawqada naaran, mathalu ladii yanciqu bima laa yasmac, mathalu lkalbi aladii yalhath, mathalu dubaab, mathalu lcankabuut, mathalu shajarati tayiba wa shajarati alkhabiisa, mathalu lmaai alnaazili min asama, mathalu ramaad aladi ishtadat bihi alriix, mathalu lmishkaat alati fiiha misbaax, mathalu alcabdi aladi laa yaqdir, wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi wama yacqiluha ila alcaalimuun, ama ma yacqil, wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Marka nabigu calayhi salatu salaam tusaalaha wuxuu u samaynaya waa maxay? Roob baa lagu wajha shabaha ka dhexeeya waa maxay? Waxyiga iyo Qur-aanka, ileen afar baa xagga sare ka timaada. Waxyigu xagga sare ayuu ka yimaadaa, roobkuna xagga sare ayuu ka yimaadaa, barakaadku xagga sare ayay ka timaadaa. Sidoo kale walaalayaal, yacni barakaadkuna xagga, hidaayaduna xagga sare ayay ka imanaysaa. Marka waxyigu waa maxay? Yacni maxaa roobka loogu tashbiihinayaa? Roobka laba sifo ayuu lehay. Weliba kaydka iyo madarku waa isku mid ma aha. Madarku mar loo baahan yahay iyo mar aan loo baahnayn labadaba wuu yimaadaa, laakiin kaydku marka loo baahan yahay unbuu yimaadaa. Marka diintuna waa maxay? Waa ta mar walba loo baahan yahay weeye. Waxaa kayd baa lagu tilmaamay. Kaydku laba sifo ayuu leeyahay. Awalan, dhulkii ayuu nadiifinhayaa, wixii wasaqdahaay oo dhan buu ka qaadayaa, kadibna wax alla wixii fiicnaayo dhulka ku jiray oo dhan buu soo saarayaa. Diintuna waa sidaas oo kale, wax alla wixii xumaabay kaa nadiifin: shirkigii, shahwaadkii, shubahaadkii, shakigii, xiqdigii, kibirkii, xasadkii, wax alla wixii oo dhan bay kaa nadiifinaysaa. Qalbigana iimaan iyo ikhlaas iyo yaqiin bay kuugu beeraysaa. Waa siduu sheekhu inoo sheegaye inaynu insha Allahu tacala, ila maadaama xadiidkii nabiga aynu dhex fadhino, waynu dacar bixi doonnaa insha Allah. Soo ma aha? Qabyaaladii iyo wixii qudhunkaay oo dhan waynu ka wada dacar bixi doonnaa. Marka walaalayaal, taa hadalka yaana sii dheeraynin. Waxa weeyaan maqsuudku inaan insha Allahu tacaala middaa isu diyaarino. Su'aal Sheekh Saciid Axmed Khan raxmatullahi caleyh oo culimmada waaweyn ka mid ah ayaa sidan oo kale xaflad booga hadlayey. Wuxuu yidhi: intiinan hadda meesha fadhida, buu yidhi, ma ka fikirteen yacni magaalada agagaarkiina, hadda magaalada Hargeysa meherado badan baa inagu hareeraysan, inay diintu ay gaadho oo masaa'ilkan aynu akhrisanayno ama xadiidkan aan akhrisanayno dadkaa kale inay gaadho, ay suu gudubto, oo ficil laazima aynaan noqonin, ficil mutacaddi aho afar mafcuul qaadanaya aynu noqono? War ma la fahma insha Allah? Ama saddex mafcuul ba qaadanayaba, ilaa kuwa saddex mafcuul qaadan baa jirtee, inaynu noqonno baa walaalayaal midaan ina laga doonahaya ummaddii nabigeenu nahay. Xadiiskii sheekhu hadda inoo aqrinayay, alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, xadiidu lmusalsal bilawaliya ama xadiidu lmusalsal biraxma ahaa, yaa u daliila walaalayaal raxmad inaynu u noqonno. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: kataba calaa nafsihi raxma, kataba rabbukum calaa nafsihi raxma, warabuka alghaniyu duraxma, faqul rabbukum du raxmatin waasica. Waa ummad raxmad ahoo la rabo inay yacni nabiga calayhi salatu salaam mas-uuliyaddiisii aan xambaaro. Aliflaam miim ra. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Dadka shirkiga iyo shahwaadka iyo shubhaadka iyo qabyaaladda inaad ka saarto, nuur aliimaan aad u saarto. Qul yaa ayuha annaas inii rasuulu llahi ilaykum jamiican aladii lahu mulku samaawaat, wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, wama arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Ambiyada kale qoomkooda ayaa loo dirahayey: wailaa Caadin akhaahum Huudan, wailaa Hamuuda akhaahum Saalixan, wailaa Madyana akhaahum Shucayban, waluudan id qaala liqowmihi, Ibraahim id qaala liqowmihi, walaqad arsalnaa Muusa an ikhrij qowmaka min adulumaat, warasuulan ilaa bani Israa'iil, walaqad arsalnaa rusulana tadra. Yacni nabi qoom baa loo dirahayay, laakiin nabigeennu qoom ma ahayn. Kaana nabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa.
Wa bucidtu ila annaasi caama, caalamkao dhan, alaxmar waalaswad baa nabiga loo soo diray. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacanii. Ana waa damiir mufasila, waman itabacanii cudifa calayhi alcaadifu walmacduuf min yani waxay kutusinaysaa waa cumuum weeye. Waman min xuruufi alcumuumi walishtiraak, kulu man qaala laa ilaaha ila Allah, ra'iisan kaana aw mar'uusan, xaakiman kaana aw maxkuuman, caraban kaana aw cajaban, imaaman kaana aw maamuuman, saabiqan kaana aw laaxiqan, kulu man qaala laa ilaaha ila Allah mas-uul can iddiin wayus'al yowma alqiyaama amaama rabbi alcaalamiin. Marka mas-uuliyadda inaan gudanno, balliquu canii walow aaya. Balliquu waa amar weeye, walamru yaqtadi alwujuub. Canii waa tashriif, Nebi Maxamed baad booskiisa taagan tahay. Walow aaya waa takhfiif, laguguma adkaynin inaan diintaana dadka sii gaadhsiino insha Allah. Sheekh Albaani baan tashkiilka oga baxayaa. Sheekh yani waxaa la yidhi tabliiq tashkiil laga waayo waa islaan caado laga waayo weeye. Tawfiiqda Allahna waafaji. Soo diyaar mani insha Allah hal hal sana inaan baxno.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء.